Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Shalay toole waxaa jirtay muuqaal aan baahiyey, muuqaalkaas oo hees ay lahaayeen laba shaqsi oo geyga Soomaaliya saameyn ku leh, ahna laba fanaan, ninka la yihahda Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka, horena u ahaan jira lamaane. Heestaas hees jecel bay ahayd oo intay kala dayeen baa heestaas soo baxday oo laba beri kahor ay soo baxday sidaan filayo. Heestii baa reaction ka bixiyay Malyuun. Arrintii bay ka hadashay, waxayna beenisay in iyadu ee Sharma Boy aysan isku laabanin ee ay yihiin laakiin laba qof oo walaalo ah, ilmana ay isku dhaleen. Bal muuqaalkeedii ayaan kuu sidaa. Intaan u gudagelin, daawada, waxay xusinaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya, daawade, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waa kanay muuqaalka Milyuun, aan isla daawano iyo waxyaala ay ka sheekeynayso.
Sharmaaka miyaa isku noqoteen? Maya, iskumaana noqon. Sharmaaka is my brother, ilmahayga aabahood. Guul iyo gobanimaa leeyahay, walaalkii waaye. Like heesta mararaa qaadnay, maadaama heesta qarash uu ka galana wuu soo daayay. So heesta hees mararaa ahayd 2 years ago. Heestii iyo waqtigii isku soo aadamay, walaa qaaba iskugu soo aadamay, xitaa aniga ma aqaan. Heestan hadda ma duubin, mararaa duubay. Like aniga muhiima inaa wax inii fasiro, ina dhaho saas waaye, saas waaye. Laakiin Sharmaaka ilmahayga aabahood waaye, meel aan ku kala harno Ilaahay untay ma jirto. Ma fahanteen, guys? Marka ayada iyo banaanbaxayaasha joojiya, walaalayaalo macaan, waxba ma jiraan.
Okay, gabadhii Malyuun ahayd way hadashay. Malyuun markaan ka hadalna xaqiiqada dhabta ah, waxay u qalantaa marwo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aa arkay caanka ah, waxaas dhihi karaa waa gabadhii koowaad ee la furay ee akhlaaq badan. Sideedaba micnaha akhlaaqdu iyo tarbiyadu wax runtii qofku inuu micnaha lahaada ay wanaagsan tahay. Gabadhan waxay sheegtay heestaasi inaysan hadda ahayn oo ay tahay hoos hore, hees hore ay usoo wala qaadeen iyada iyo sidoo kale Sharma Boy. Waxay tiri Sharma maadaama heestu uu qarash ku bixiyey, hadda ayuu soo sii daayay. Laakiin dad baa waxay dhahayeen waa been, Sharma Boy baa Milyuun jecel sida weeye. Waxay dhahaa Sharma Boy iyo anigu meel aan ku kala harno ma jirto, waa ilmaha aan dhalay aabahood. Yaa sidaa u hadli karaa oo aan Milyuun ahayn? Gabadhaas Milyuun ah waa gabar aada u aqli badan. Marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, waxaa markhaati ka tihiin inay jiraan gabdho tiro badan oo nimankooda intay aflagaadiyeen, nimankooda beriq ku tilmaameen, ilmihii lagu inkiray, ugu dambeyntiina heshiiyeen. Sideedaba waxaa la eegaa markii qalad uu dhaco ama adiga dhibaato ku qabsato, dib baa loo laabtaa. Tusaale, ani hadda waxaan rabaa inaan qalad sameeyaba. Qaladka intaana sameyn waxaan ku qasbanahay, haddaa ahay qof caaqil ah oo aqliba haddaa ahay, waxaan ku qasbanahay inaan qaladkaas maxaa ka imaan karaa. Meel baan soo fadhiistay, qof baa aflagaadiyey, qabiilo Soomaaliyeed baa aflagaadiyey, muuqaalkan waan duubay, waa edit gareey, YouTube-kiyaa soo gashada. Tusaale kasoo qaadba, in short, bal muuqaalka markaan fasaxo, markaan labisto, magaalada aado oo guriga aan degana aan ka tago, banaanka maxaan kala kulmi karaa? Miyaa ogta qofka koowaad ee ka hor imaanaya reerkuyi? Miyaa ogtahay? Ma ogaan kartid. So marka waxaa la rabaa social media marka ku jirto inaa waxyaala badan aad xirin karto. Gabar baa la furi oo waxyaalaha aan la yaabay, gabar baa la furi, waxay YouTube kusoo qori baatwan qaabkii lagu furay, aniga hebel yaa qaldanaa, hebel muxuu samayn jiray. Kuwa xitaa waxaa arkay nimankooda qaniisyo ku tilmaamayaan, ninkii ilmaha ka dhalay bay qaarkood qaniisyo ku tilmaamayaan. Ma hore arkay gabar ku hayso ninkii oo ninka la micnaha wax ku sameynaya arkay. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal fiiri dulmiga meeshu taagay. Gabadhaas way iska hadashay oo waxa waaye way iska nafistay, laakiin waxbaa kusoo laaban doona hodhowti inay ilmaheedii bay kaftan ka xiraysaa. Laakiin haddaa Milyuun Maankole aa noqoto, wax aa xiriso, ilmahaada kaftaga u furmay, ilmahaada way laan dheeranayaan. So marka gabdhaha Soomaaliyeed ee marxaladaha kala duwan ku jiraan, ilmahooda ha eegaan oo sharafta ismarkaana ilmahooda Ha eegaan oo ilmahooda ha qadariyaan. Oo haddii ilmaha waalidkiis uu wanaagsan yahay, micnaheedu waxa waaye ilmaha wanaagsanaanayaan. Laakiin haddii aabihii uu hooyada ku tilmaamay inay dhilo tahay, ama gabadhii aabihii ilmaha dhalay micnaha ku tilmaamaysa inuu dhile ahaa, dee ilmahaas maxay noqonayaan? Ila inagii baa intaa social media imaateen baa is aflagaadeynaysaan. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee intay isgursaan rag iyo dumar isku jiraan haddana is aflagaadeynayo. Waxaan leeyahay ha la fikiro oo Ilaah laga boqo. Ilaahay subxaana wa tacaala garashada gabadha uu siiyey qaarkeen qaar ka mid ah Ilaaha siiyo. Wallaahi markaa eeg TikTok iyo waxa ka jiro, waxa micnaha maskaxdaada ay ka dhadhici karin, waxyaalaha qaar iyo dulmiga laisku geysanayo iyo si laisku aflagaadeynayo iyo dhaqan xumida socoto, wax la eegi kara ma aha. So marka waxaan leeyahay dadka dhaqamada xun, Malyuumaan kaleeto role model dhahay in noqoto, ku dayda ayada. War gabadhan yar sida u hadlaysa gobonimada leh ku dayda. War garashada gabadhan yar ay leedahay Ilaaha u barakeeya, maasha Allah dhehe, garashadaa lahaada. Ugu dambeyntii marka guntii gabagabadii xaal banhaan buuxshee, Malyuun waxay si cad u sheegtay iyadu iyo Sharma Boy inay isku soo laabanin oo ay kala dhamaadeen, laakiin ay yihiin laba qof oo walaalo ah, laba qof oo wax isku dhalay, laba qof oo ixtiraam iyo qadarin isku dhex leh, laba qof oo marnaba aan kala maarmi karin, laba qof oo marnaba aan kala maarmi karin. Laba qof dee qofka markay leedahay ma kala maarmi karno, Ilaah baana kala reebi karaa. She's right. Sababta waxa waaye relationship ka dhexeeyo, relationshipka ka dhexeeya hadda waa labo. Mid hadduu burburay, midaan burburaynin. Midka hore muxuu ahaa? Relationship caadi ah oo saaxiibtinimo ah oo jecel ah ka dhexeeyey. One of them aa burburay. Yaa soo haray? Midkaan dhammaanaynin. Meesha ilmaa imaadeen. Ilaa Milyuun adduunka ilmaheeda ugu jecesha, waa jecel koowaad waa ilmaha. Sharma Boy ilmihiisa ugu jecel yahay adduunka. So marka relationshipkaasa ka dhexeeya, taagtaag iyo buuqbuuq iyo aflagaadeyn iyo in la iscaayaa, qofka garashalan baa qofka xaaskiisa caan karaa. Haddaa aragto qof xaaskiisa caan, nin intuu meel fadhiista xaaskiisa caanayo, that guy garasho ma lahan, waa qof doqon ah. Haddaa aragto gabar ninkeeda caanayso, gabadhaas waa laga aqli badan yahay. Ila ninkii ilmaha ka dhalay inaa aflagaadeysaa xog kuma soo kordhinayso, ilmahaada baa caanaysaa. Haddii uu ninkaada xun yahay, ilmahaadina way xun yihiin. Haddii xaaskaada hore ay xun tahay, ilmahaadina way xun yihiin. Laakiin there's one time gabadhii ilmaha ku dhashayna ay micnaha xun tahay, ilmahaada ay wanaagsananaya. Sidaa aan u fikirno oo wax aan xiirino, oo hadduu calaf dhammaado ehelnimada iyo qaraabnimada iyo xiriirka ha la adkeeyo. Qof kastana waxaan leeyahay ilmihiis ha daryeelo oo ilmihiis ha ilaaliyo. Dadka aan haysanin, anoo kale weli ma guursanin, Ilaahay subxana wataala hana siiyo marooyin wanaagsan iyo sidoo kale ood wanaagsan. Intaas saaxiibyaal muuqaalka kusoo gabagaynaya, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmeen saaxiibyaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.